Duhur wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna Daqiiqadaha Wararka. Qodobadan maanta idiin hayo waxaa ka mid ah dagaalkii ka dhacay deegaanka Masigawaay iyo wararkii u dambeeyey. Militariga Soomaaliya way ka hadleen, Shabaabku dhinacooda iyaguna guule ayay sheegteen.
Dagaalka ka dhacay Masagawaa, haddii aan xogkaas siiyo, kooxda khawaarijta ee argagixisada ayaa na soo weeraray. Weerarkii waxay kala kulmeen dhibaato badan iyo jab badan kabacdi markii aan waajibaadkeena gudanay.
Dhagxaanta Muqdisho waddooyinkooda yaalla goormay dowladda federaalka, gaar ahaan hay-adaha amnigu, ka qaadayaan dadweynahan kala xayirmay? Sidoo kale baraha kontarool ee dadka lagu xanibo iyagana maxaa laga yeelayaa?
Dhagaxa wax bedelay ma la waayo, ma hayno xaqiiq. Dowladdu waxay la rafanaysaa running costiga mushaaraadka. Marka inaan maanta ay intaasoo kun ku kacaysa iyo qalab electronic oo intaasoo dhan ku kacaysa, awooddeedii ma lihin. Haddii la rabo dowladnimadii dadku inay saaminaanna, waxa xaqiiqda waxa inaan runta isku sheegno.
Gabar ka mid ah ciidanka macawiisleyda ee deegaanka Hiiraan oo baadiyaha kula dagaalamaysa ururka Al-Shabaab.
Anigoo gabar oo guriga iska jiifi karo, waxaan ka doorbiday inaan dagaal galo. Maalin walba dagaalkaasna waan ku faraxsana. Maalintii kow aan soo galay waxaan watay toorey bis, haddana waxaan wataa qoray iyo buwaagiisaan wataa. Haddana waxaa ii suurta gashay inaan ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan ka mid noqdo. Dib u xoreynta ha noolaataa leeyahay weligeed iyo inta raacsanbo iyo inta soo garab istaagtaba maalin walba.
Dadweynaha reer Suudaan qaati bilah ayay ka taagan yihiin in heshiis nabadeed uu dhex maro labadan janan ee isku laynaya dalkaasi. Iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Waa hagaag, aan ku bilaabay deegaanka Masagawaay. Dagaal xooggan ayaa shalay ka dhacay. Labada dhinac ee ku dagaalamaya waa militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaabe. Midba midka kale ayuu guul ka sheegtay. Shabaabku waxay soo bandhigayaan guulihii ay halkaasi ka gaareen, halka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan militariguna, ay sheegayaan in Shabaabku ay iska caabiyeen. Taliyaha guutada koowaad ee ciidanka Soomaaliya ayaa ka warramaya sidii ay wax u dhaceen.
Dagaalka ka dhacay Masagawaa, haddii aan xogkaas siiyo, kooxda khawaarijta ee argagixisada ayaa na soo weeraray. Weerarkii waxay kala kulmeen dhibaato badan iyo jab badan kabacdi markii aan waajibaadkeena gudanay, sidii ay rabeenna ay u noqon weysay. Way nagu soo weerareen dhowr qaybood oo kala duwan, laakiin waan iska caabinay, waajibaadkeenana waa ka gudanay. Dhaawac badan iyo dhimasho badan oo ay ka tageenna way jiraan, ay uga tageen goobtii markaas howlgalku ka dhacay. Waxaa lagu gaarsiiyey jab fara badan iyo khasaaro fara badan oo aan filanayno inaysan mar dambe usoo laaba doonin. Wallaahi tira ahaan meydadka ay ka carareen meyd yar ma ahan. Qiyaastii haddii aan qiyaaso, waa meyd gaaraya adiga 40 korow u dhaafayaa. Meyd dhaawacyo badanna way jiraan oo qayb aan dhiibi tirnay. Nimankaas jab ba'an ayaa ka dhacay meeshaas kana raacay.
Waa hagaag, caasimadda Muqdisho nabad ayaa laga soo sheegayaa muddo 2 bilood ahba. Inta badan nabaddan waxaa qiraya dadweynaha magaalada ku nool, balse weli dhagxaanta waddooyinka lagu gooyo ayaa lagu dhib qabaa. Koontaroolada ciidankana dadku rafaad ayay ku qabaan. Dowladdu hadda waxay sheegaysaa waxaa oga qorshaysan dhagxaantan jidadka yaalla iyo qorshaha guud ee amniga Muqdishoba.
Dhagaxa wax bedelay ma la waayo, ma hayno xaqiiq. Dowladdu waxay la rafanaysaa running costiga mushaaraadka. Marka inaan maanta ay intaasoo kun ku kacaysa iyo qalab electronic oo intaasoo dhan ku kacaysa, awooddeedii ma lihin. Haddii la rabo dowladnimadii dadku inay saaminaanna, waxa xaqiiqda waxa inaan runta isku sheegno. Innagaa Soomaaliya innagaa ku filan oo sidaa inagoo aanan u baahan electronic instruments iyo ay iyo amnigeenna hadday gacanta haddaynu isqabsanno oo shacabkii dowladdu wada shaqeeyaan, amnigeenna gacanta ayaynu ku dhigaynaa. Marka dhagaxda weli wax noo bedela ma hayo, laakiin qorshe ayaan ka leenahay. Qorshaha aan ka leenahay waxa weeyaan magaaladu 1, 2, 3, saddex qaybood weeyaan. Qaybta koowaad waa 16 checkpoint oo intii awal xidhnaan jirtay ah.
Waa la iskala tegay. Iminka qaybtii labaad baan maraynaa oo jidka warshadaha ah oo 17 checkpoint ah. Waxaanu maraynaa hadda inaanu arbushno wixii magaalada ka baxsan oo aan la dagaalano wixii lug kusoo gelaya ama cadow kusoo gelaya. Kadibna sida qorshuu yahay xayndaab guud oo magaalada laga ilaaliyo ayaa loo samayn doonaa. Marka inta dhexda ku jirta, wixii dhagax yaalla iyo wixii isbaaro taalla, baddaynu ku dari doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo dhowaan.
Doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan daqiiqadaha wararka maalin walba ayaa idiin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Waa hagaag, daqiiqadaha wararka baahinteennii duhurnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Macawisleyda gobolka Hiiraan ka dagaalanta rag oo keliya ma ahan, gabdha ayaa jira oo intay qoryaha qaateen baadiyaha kula dagaalamaya ururka Al-Shabaab. Gabadhan ayaa ka mid ah oo ka warramaysa sababta ay Shabaab dagaalka ugula jirto.
Sababtay tahay dhiiggii soo kiciyaa wuxuu yahay dadkaygii oo lalaynaya, maalin walba la gubaayo, wax soconaya, wax suurtagal waa noqon wayse, mana ii suurtageli waysay. Haddana waxaa ii suurta gashay inaan ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan ka mid noqdo. Dib u xoreynta ha noolaataa leeyahay weligeed iyo inta raacsanbo iyo inta soo garab istaagtaba maalin walba. Anigoo gabar oo guriga iska jiifi karo waxaan ka doorbiday inaan dagaal galo. Maalin walba dagaalkaasna waa ku faraxsana. Maalintii kow aan soo galay waxaan watay toorey bis, haddana waxaan wataa qoray iyo buwaagiisaan wataa. Sababtay tahay dhiiggii soo kiciyaa wuxuu yahay dadkaygii oo lalaynaya, maalin walba la gubaayo, wax soconaya, wax suurtagal waa noqon wayse, mana ii suurtageli waysay. Haddana waxaa ii suurta gashay inaan ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan ka mid noqdo. Dib u xoreynta ha noolaataa leeyahay weligeed iyo inta raacsanbo iyo inta soo garab istaagtaba maalin walba. Anigoo gabar oo guriga iska jiifi karo waxaan ka doorbiday inaan dagaal galo. Maalin walba dagaalkaasna waa ku faraxsana. Maalintii kow aan soo galay waxaan watay toorey bis, haddana waxaan wataa qoray iyo buwaagiisaan wataa. Hadda waxaa waaye waxaan joogaa Ceel Qooxle. Intaa waxay keenna waa garan kartaa. Inaan jiifto oon gurigayga iska jiiftana waa awoodi karay, laakiin taa ma samayn. Waxaan ka doorbiday inaan dib u xoreynta gobolka Hiiraan ka mid noqdo, gawaarita aan la dagaalamo. Waxaan ka mid ahaa dadkii Ceel Qooxle dagaalkii ku jiray, dadkii gurmadka ahay. Waagaan toorreydii watay, haddana waxaan ku darsaday qoray. Maasha Allah. Waxaa waaye ani magacaygu waa Nimco Yuusuf laygu yaqaano, magacayga caankana waa Wadanida Reer Hiiraan.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena daqiiqadaha wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa daqiiqadaha wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan daqiiqadaha wararka maalin walba ayaa idiin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Waa hagaag, dadweynaha reer Suudaan rajabeel ayay ka muujinayaan in labadan janan ee dalkaasi isku laynaya labada bilood ku dhow ay heshiiyaan. Wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Suudaan ka taagan, Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa warbixintan ka diyaarisay.
Ciidamada Suudaan ayaa hakiyey ka qaybgalka wadahadallada xabad joojinta iyo gargaar bini'aadantinimo oo lagu wada in la gaarsiiyo shacabka tabaalaysan ee reer Suudaan, sida laga soo xigtay ilo lagu kalsoon yahay. Tan ayaa waxay sare u qaadaysaa cabsida laga qabo dagaal mar kale kasoo cusboonaada Suudaan iyo sidoo kale barakac laga baqayo inay sameeyaan tobanaan kun oo qof oo hor leh oo ka barakaca guryahooda. Wadahadallada ay yeesheen labada dhinac ee isaga soo horjeeda dagaalada ka socda Suudaan ayaa ka bilowday magaalada dekada leh ee Sacuudi Carabiya ee Jidda horaantii bishan May, waxayna ka soo saareen bayaan ah ballanqaadyo oo lagu ilaalinayo dadka rayidka ah iyo sidoo kale laba heshiis oo xabad joojina oo muddo kooban si isdaba joog ah iyaguna u burburay. Heshiis xabad joojin ah oo toddobaadla ah islamarkaasina 5 maalmood ka hor ayaa uu burburay. Kii ugu dambeeyey ayuu kaasina ahaa, waxauna ka ekaa Isniintii lasoo dhaafay. Ilaa dabayaaqadii Talaadadii, iska horimaadyo xoogan ayaa laga soo sheegay caasimadda Suudaan ee Khartuum, iyada oo dadka deegaanka ah ay kusoo waramayaan in dagaallo xoogan ay ka socdaan dhammaan saddexda magaalo ee isku xiga ee ka kooban caasimadda weyn ee Suudaan ee ku xeeran halka ay ku kulmaan webiga Niil: Khartuum, Omdurman iyo sidoo kale Khartuumta Waqooyi. Shacabka ayaa dhibaato xoogan kala kulmaya dagaalkan daba dheeraaday ee ka taagan dalka Suudaan, iyadoo tanina ay ku beertay cabsi fara badan, maadaama rajada ugu badan ee la qabay ay ahayd in xabad joojintu dhaqan gasho, kadibna wadahadallo lagu dhammeeyo tabashooyinka ay kala tirsanayaan dhinacyada dagaalka isku haya, balse rajooyinkaasi oo dhan ay u muuqdaan in aysan markaasi dhaqangeli karin.
Maadaama la dhaqangelin waayey qodobadii ka soo baxay heshiiskii ugu dambeeyey ee la wadagalay, kaasoo ay martigelisay Sacuudi Carabiya, waxaa laga cabsi qabaa rajabeelkan awgii in kumanaan hor leh oo reer Suudaan ah ay ka barakacaan guryahooda si ay nolol iyo amni uga raadsadaan halkii ay cagtoodu geyn karto.
Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Andhow maraan baan ahaa maqana jooga muddadaanba waanigii midnaa sida mariirkii, ha yeeshee madluul iyo waxaa mooga iga yeelay hadba madax ka weyn taallo oo lala mashquulaaye. Waa marxalad maruuryo iyo ciil laga macaashaa, waa muraaqo laabtiiyo qalbigu nala murgaayaane, afmaroojis iyo waaqarracan maahsanaanshuhuye, jawigaa maroodaya si kale ugama miigteene, majliskaan ka geeraari jiray kama maqnaadeene, ma margado haddaan maaga waan marir aqaannaaye. Markii meheradiisiiyo aqliba muuqan kari waayey, munaasabadna uu beelay baan moosayoo nacaye. Adinkuna inuu iga martaad badi i moodeene, inuu iga madoobaadayoo la i muraadaystay iyo inuu masuug igu jiroo idinka meermeershay, mabda'aygu kuu saaran yahay waad ku murantaane, balse igama maangoobinoo maluhu waa beene. Allah igu mannaystayoo mulkiyo iiga dhigay maale, anna waan ku mahadshaa siduu iigu maamulae. Wax yar baanse mucaaraday anigu mihindiskiisiiye, awal waxaan ka maataba haddaan idinma gowsiine, iminkaan maraaggiiyo ka furay maraqi saaraaye. Haddii baahi loo soo maroo bari la moogaaday, miir iyo xadheed iyo asagoo malab sidiisiiya u mashxarada maantayta waa laga marqaan goyne. Mudaniyo murwaba waa waxaad iga mudnaydeene, waanaad iga maqlaysaan haddaan maahan lay odhane. Miyir ugu saldhiga waanigaas soo madaahimay, iska maagi maayee ra'yaa lagu macneeyaaye. Nin maroorshe iyo gabaygu waa ninuu u muuqdaaye, munkar iyo wax maalaayacniya hay malaynina, midkaan anugu leeyahay xaq baan ugu muraadaaye. Madkhal diinta laga qaata iyo waa masalo weyne, sharci kama marnoo waa kitaab waxaan ka meershaaye. Sidii shiikh minhaajka iyo tuxfaha marinayoo raaca, matnigayga iyo sharaxu waa wada macaankaasi. Mar haddaan ku luuqeeyo waa inaad marqaantaane, maqaamaan ekayn kuma furiya meel ka laagaxane, maanyar iyo dadaan igu matelin igama miistaane. Malahayga marinkiisa waan mudi aqaannaaye. Maalintii maqdarad loo fadhiyo hab iyo miisaan, oo quburo loo miiray iyo macallimiin joogto, oo wax maara loo waayey iyo ay mashaqa taallo, oo la igu maamuuso waan soo melmeliyaa.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka waa naga intaas. Yaasiin Sheekh Axmed Barqadle ayaa farsameeyey, Cabdifataax Cabdulle wuu soo saaray. Ballankeennu waa caawa 8da fiidnimo hadduu Allaha awoodda la oggolaado. Inta ka horraysa nabadgelyo.